Nicma alcabdu inahu awaab. Saasoo kale in wadanka lakoo ragad adoo wadanka aan baahanta lanjinyar ad arlaada lakoo ragad ada markaasi adnagata gariib nagad misan hayna la kulanta dulma iyo dhibaato kiinku kooyasa dadka shisheeyaha iyo dadka sokeeyaha garaabada iyo kheyr jabkiin kooyasa may cibraninka sugnayeena Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka taan tusaale garaana maa ee naba kasta gasinayn ka sugan zuhdiga oo kale inaad awlaad laang nagad reer laang nagad adduunyadan baad walan ku fadn zaahid aad isku haat matalan waan ka qanacad. Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam iyo Nabiyullaahi Yaxya iyo tusaale ka in waayeelnimo awlaad la keesii Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo tusaale ka ah in mulki iyo boqortooyo la keeyey imtixaan naba Sulaymaan iyo natay Nabiyullaahi Daawuud waay. Markan sifaadkaasi dhan naba maabajara ilaa mayla raaye fii qisati maynan ka sugna cibrinayn ka sugan ay walidaalika rasuulka sal slam maynan eray maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Wal hata laki ehraw ma jiro wal allo walaaga la kulanta nabiyaalka hore in la kulmaan. Walidaalika Nabiyullahi Maxamed sal slam markiisu dhibaato la kulmeero jiray wayarxamu Allahu Muusa, ilaahuna Muusa naxariis, qad uudiya biakthara min hada fasabara, walaan liisuubi walku badan la dhibaatay waana sabar yar jiray. Ilahay may kale rasuul sheegay fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul, sida an sabra leer sida nabiyaalka ulcazmiga lahayn go'aanka lahaayeen an sabran oo kale an sabra leer. Markuu kamaa sabara ulcazmi meel jeed ka dayisho maayo shay kasnaalan ka dayde ha shayga haddii aad shileeda laykay dhiyaan yo dhibay maayo shaylikii kala jar kasaara lakii kala jar koodkan indhaabato dadkan raayan carabtana ma eraase mowtul jamaacati cirsun jamaaca israto dhimid oroos weeran ma jir heshileeda ley maah almusiibatu idaa cammad khafat carabta ma eraana musiibada haddii caam nagat fududaas laakiin haddii laga yaray shileeda ley laga jirid mathalan dhakhtar baa la jeeyay jiridun lan ku gab un rija hormay aragna leer lankaasa kiilanagade waa sin horoba hebelka dhiiday sin horo hebelka dhiiday sin horo hebelka dhiiday marka reed maayo lanki hata may leeray caadi ley hob lanka leer galba jeegoobe laakiin masiibadu ada kii dhiidi lan horba lang may ka arag hob leer lanka hor ley halacan ka dhiya. Walidaalika Kacab ibn Malik saxaabiga leera jiray oo sadiidi lanka reed maraasi meera Tabuka dad badan ma erana new adan been sheegdo kii faylahayd nabaga ba Ilaahay dembi dhaafkeen warsada fadi red istikfaarka rasuulka ba dembiga laka dhaafaday may run oonatay gaaha ma in sheegdi eran hata fiiri arintay riida la dhikay dadkaas yoon useyli kurboyn dad xumaan fadaay maayo fikirey ma ere saan ii dhiidi lanka dhiidi jare ha ma lere lama langa ka dhiidi Maraarata ibn Rabiica iyo Hilaal ibn Umaya ka dhiidi lere lama lang usuubku da'weyn waayele weliba Beder saadan shahidaa Bedran bes labadaasa ka diidi ere. Walidaalika suuratu Aali Cimraan, suuratu Ancaam, suuratu Ancaam Ilaahay may ku sheekoyey watilka xujatuna aatayna Ibraahim lagu bilaabo 18 nabi lagu hadlay 18 naba markii meeli laka xusiya Ilaahay rasuul sheemeen aray ulaa'ika aladiina hadaahum Allah haanasaan Ilaahay hanuuni waay fabihudaahum muqtadi hanuunsha kadiyey qul laa as'alukum calayhi ajran an calaa tabliiqi risaala risaaladan geysiintee ijaar masan warsadaaw in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Mayba waana iyo isxasuusin si dhabada saxda ee jinaadada jees lan raha hidaayada Ilaahay lan hela layo maaye aan ijaar masin ku fadawar. Marka taas daraadiye qisastan maylanka talagalay tarbiyat lumma wa tahdiibiha. Qodobkeeni saddexaad oo maqaasida oo lanku dan leeyay ama ahdaafta lanku dan leeyay qisas caalam alghayb yani qisas alghayb almaadiya in la jeeda cafwan dadkii hore taariikhda quruun almaadiya in lagu sheegayo maylanka talagalay tanmiyat almashaacir nabiila dareenka oo fayl in la keeyo waayo oo la koriyey isla markaasina istimaac alwujdaani in qalbiga mayl araay yani la kii isla markaasna sabarsin iyo nafsada culeysyada nafsada hayan si lanku diji ha yaa lanka talagalay tasliya sabarsiintaas mayga kuhaysa azaad athaqaafi alcadiim Ilahay may ka siiyey yani sahay Oo cilmo ah oo weyn iyo Ilaahay ka siiya. Ilahay ma baray: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli albaab. Qisada may ka sugnaatay cibro, ayn ka sugnaatay cibradaas liulil albaab, dadka Ilaahay caqliga siiy. Maa kaana xadiidan yuftaraa, sheeko oo lasku been abuurdo ma ah, misan hayna sheeko oo laka baashalow ma ah, sheeko la been abuurdowna ma ah, walaakin hase haatee tasdiiq aladii bayna yaday, waa cilmigii Ilaahay dadii oo ku horreeyey oo Towreed iyo Injiil iyo kutubta Ilaahay oo Ilaahay sii rasuulullaahi sii rusul Ilaahay la sii oo doorka Ilaahay haayeen ya waafaqsanyi marka koowaad horta. Wa tafsiila kulli shayin, shay kastana bayaan angay, wa hudan hanuun ay waraxmatan naxariis waay liqowmi yu'minuun. May kale Ilaahay eray jalla dikruh: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, qisaaska unku sheekaysiyo an fikiraan. Aayadaasoo laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Ilahay ma sheegay qisooyinka in ummad hor lagu sheekoy, gaaraan nabiyaalka dadka suubanaa in lagu sheekoy, dadka shaakiriinta in lagu sheekoy iyo dadka xumaam in lagu sheekoy. May cibre iwaane anka sugantaa dadka caqliga leh. Lan caqlija Ilaahay yaraay ama Ilaahay subxaana wa tacaala xijaab shay nuurka xijaab shay hidaayada ku qarsaday, kaas xisaab maka jeer. Lan Ilaahay qalbijay daboole oo qalbijay Ilaahay kaweele ashuun dabdis korleedi oo kale walban galaan, lan Ilaahay kaweele kaas xisaab maka jeer. Qisadan faqsul qasas lacallahum yatafakkaruuna, mathalan may fi suurat Alacraaf ha lan caalim haay oo kasaay ismullaahi alacdam, kasaay Ilaahay jeelay oo lanfayl haay, caalim haay. Mufasiriinta Balcam inu Baacuraa iyo magaajika sheegeena iyo ankaar ka dhiidi weysaadana ku burti. Caalimkaas may leeray Nabiyullaahi Muusa iyo dadgaale aan ku hiiliya leeray. Markaasa Ilaahay afrinjayna ridi, isla markaasna hiraan hir waa leeraa laka ridi, hiraan hir inta ku dhimadaa hiraan hiraa ile. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Markaasna ummatun ku hadala leeray lanki un aayadoogana siini aayadoo iskugu dhabahay shaydaan rahay, isla markaasna dhumay. Ilahay mari: walow shi'naa la rafacnaahu biha oo fan koraan qaado fan walaakinahu akhlada ila alard, dhulka yaan eeladeeler mana xoola addunya mataacu dunya iyo diintiska gada watabaca hawaahu, hawadiisna rahay iyagoo xaqa aragaw yamay ku doorbiday rabitaanji. Tusaale Ilaahay maaray kamathal kalb eeya latuiler in taxmil calaya yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Cibro ka sugan meelan sheekhii dhoomay nagaday hen sidaad argaas reemka meeg maamaaday naar walba iritiya sheegoo kiiringa ere warkaas xadiis nabuu xadiis nabi waafaqsanya. Limaada lanka Ilaahay cilmo bari isla markaas cilmijay ka camal falo waay, Ilaahay ma ciqaabe, ciqaab lan ciqaabana lanka caamage meelay Ilaahay cilmijay lan la siiya ismaas cilmigaas way garab maray saata lan ku dhug sheekuyahay. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Markan qisooyinkaas tirada badan maylanka talagalay in la dadka dareenjo kaha markan isla markaasna dad anatay meel raay dhisan iyo nagadan, dad diintiyo kasaw nagadan, dad meelku kooy meelin jeedan kasaayan. Saas sideeba in taariikhda khalfiyaatul maadi la baara waa shay oo nafsada bani aadamka markasta fadaasu. Haddii wal anfacow laynka shibna wal hun kala bedele adaata matalan meel ka eray ha korta ha dhigootiba Maxamed laga eray laga eray, misana Isaaga laga eray laga eray, mis Yuusuf laga eray laga eray. Abtirka weydiyaas awkay meel raay, aboogay meel raay, abooji may ku faas may ku abtirka dhoma fadaas may fadaas abooda way la raay fadaas may fadaas hama jibuul baat Ilaahay bakii uumay. Ilaahay maykii uumay in aad ogaata taariikhda laha dhaaf, inaad ogaat waa shay Ilaahay ba koo abuuray oo aad baahanto hoob markuun Qisas i taariikh xalaal eh, nadiif eh ka galo waayt, bedelkaas may galaase walxun lay galaayaan. Marka taas daraadiye yaa Ilaahay maanka waalay qisasta mid laabto biniaadanka dediyaas, ummatana ka tarbiyoose, dareenka ummatana ka kahaw ay isla markaasina may dadka abuureen atafakur, in la fikir. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Jamiic qisas alqur'aan may baahan waana rungu run maylinka dambeytiyo, waana fasaaxad maylinka dambeytiya laka sheegi, waana axsan alqisas. Wa naxnu naqusu calayka axsana alqisas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin algaafiliin. Ya Ilaahay, axsan alqisas yakin sheegan marka Ilaahay laan ku run badan male. Waman axsanu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiilan. Ya Ilaahay, Ilahay laan ku run badan male, laan Ilaahay ku run sheego badan male. Marka qisooyinka Qur'aanka Kariimka yaa ah doorka qisasta oo jaran, ismarkaasina sharaxaadii ku biyi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam oo iyo nafsadeena waxyu min Allaahi ley eh. Qodobka afaraad oo ahdaafta maqaasida onatay qisasta lanka talagalay Qur'aanka ma etaa ibraaz wajhin min wujuhi alcijaaz albayaani, in la muujiyo Qur'aanka Kariimka in use eyi icajaaz eyi waldad mucjiz eyi wal mucjize eyi lamban sheena korn eyi dhinaga bayaan ahaan xagga fasaaxadda. Halgis yamilere dhowr jeer hanaga nagadaas markasta iyo hanaga toon may ka dareen siyaasi arrimo cusub, iyagoo ismarkaasna la ilaaliyo qisada asaljan la ilaaliyo, ismarkaasna isku horkoo injana xagga dhacdooyin shay. Taas may ka tusaasa markan waa usluub oo mucjize ah, ismarkaas awoodin lahayna makhluuq Ilaahay oo dhan, bashar warshay bidhaaf. Caalimka mufasirka ee jaliilka leero Alimaam Fakhrudiin Raazi, kitaab leero Asraaru Ta'wiil, yaa may haguuriyey meeray inahu yadkuru qisa, Qur'aanka qisa sheegay, alwaaxida miraaran, marar badan haka nagnaga, mirarkaasoo shishale hatan alfaad shishale wa sheene kulliya ma iska shibahaase xagga fasaxada iska shibahaaseer, iyagoo lalaqaba lanka fasiixiga eh haddii qisa halmar sheega alfaad fasiix anaka sheega may ku caajizey mar kale inays fasaaxadii hakanaga ku caajizey. Markun fayustadal bifasaaxati lkuli calaa kowniha min cindi illaahi tacaala laa min albashar. Yeeri sheekh baylindeli sidii fasaaxadan oo kulliga eh hata la sheegay alfaado fasiix leyo, weji kale lang ari fasiix leyo, to saddexaad lang ari fasiix leyo, mayka tusaas Ilaahay ureyso koyti laa min albashar, wal dad sheegi ma eh, wal dad sheegi ma waaye. Qodobka shanaad iyo mayka tusay idraag sunan rabbaaniya. May kale intaan qodobkan gudubka hataa dhaafi, may kale cajaa'ib kale hataa qisas alqur'aan may ku heesa jawaab sida Imaam Shaatibi ari raxmatullahi caleyh wa tirdaaduhu yazdaadu fiihi tajamula, ka nagnagawshi ziina horan siyaase qisooyinku galo hata la keen sheeg markale lakii kanag dhadhan male warlahay xiise male lere, laakiin Qur'aanka Kariimka qisadiis iyo guud ahaan Qur'aanka dhanba mar kasta xiise cusub le waadhada. Wa khayru jaliisin laa yumallu xadiithuhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Yani khayru jaliisin waay ay mujaalis wala la fadheeda ka aan khayr badan waay oo kiin sheekeen laa yumallu xadiithuhu, sheegiis may ku daalo, wa tirdaaduhu ka nagnagawshi yazdaadu fiihi may ka kororsaday tajamula, suurada hor horleen suuradooba intiiba lagana horleen suuradooba Ilahay kitaabkiisa saado kale. Hadafka shanaad ama maqsadka shanaad may nagday idraag sunan rabbaaniya, Ilaahay sunooyin shay in la deero. فمن أهم ما يستفاد من القصص والتاريخ القرآنية ولكفاية عموما ويكون مدها إن أنا حلالنا سنن الله تعالى في الكون، إلهي سنن شيء كونك إنه ديرنا إلهي ميليا سنن يلي في خلقه يكلي أرشدناها إليها أسني هنوني في التعامل معها، سنون كاس إنه للتعاملنا يا إلهي برا رجال كير وإلهي نبري. قال تعالى إلهي ماري قد خلت من قبلكم سنن Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qad khalad may tabtay min qablikum isin hortiin sunanu sunnooyin Ilaahay iyo tabeen. Waa dariiqad waay sunnada la sheegay, waa dariiqo Ilaahay adduunyada ka maamula waay. Dariiqooyinka Ilaahay adduunyada ka maamulaay hore iyo hamtaban la gaar. Sunnadaas misbedelaaso. Fasiiruu socda, fi lardi ka socda, fanduruu fiiriya, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadka xaqa beeni cirabtiyo sanadka fiiriya leh. Sunooyinkaas Ilaahay isbedelaayeen laa tatabadal walaa tatagayar. Qaala tacaala: falan tajida lisunati illaahi tabdiilan walan tajida lisunati illaahi taxwiilan. Ilaahay sunihiis mehelaaso leer bedelna mehelaas, walan tajida mehelo doonta lisunati illaahi taxwiilan wareejin. Ilaahay sunihiis maalmay wareejiyow, maalmay bedelow, thaabit iyo haadasa ilaa qiyaami saaca lagu deerow. Sunnada rabbaaniga ee la sheegaa lama nooc waaye. Tan koowaad may leeray? Lama nooc waaye. Tan koowaad may leeray? Sunanullaahi aljaariya, Ilaahay sunooyinshii oo socdo. Tan lamaad may leeray? Sunanullaahi alkhaariqa ay leeray. Labadaas sunno jirta. Marka may ka maryaane? Tan koowaad may ka maryaane? Sunanullaahi alkhaariqa ya ka maryaan. Sunanullaahi alkhaariqa may laka jeeda? Hiya السنة التي يجريها الله بخلاف المألوف. Waa sunnada Ilaahay oo adduunyadan ku dhiyaas, wala adduunyada ku dhiyaa laga jeeda. Sunnadaas oo adduunyadan ku dhiyaas, laakiin mayn dhiyaas sidii la baraday meesidoo kale dhiyaas, suna kasaan meesidoo kale dhiyaas. Calaa yadi bacdi khalqihi, odooma Ilaahay kumid ah gacanteeda laa ka daahiriya. Tusaale may kumid ah? Mucjizaat alambiyaa walmursaliin. May kumid ah? Karaamaat alawliyaa. May kumid ah? Icaanat lmuwaxidiin. May kumid ah? Istidraaju shayaaiin almubtiliin wa ihaanatihim. Marka may la eray sunnadan khaariqada ah waa sunno andhiyaas waay calaa khilaafi alma'luuf, si la kasaba may sidoo kale andhiyaasa la eray. Marka culimmada ma ereenaha sunnada khaariqada liwal hada ka koobanta si una macnaji aan wada fahamna. Khaariqa may laga jeeda? Yani sidii la kasaaya dhambalahay tigta sidoo kale yani iyada nagadahay. Marka liya ka koobanta raayan laba nabayaalka le, lama muslimiinta le, ahlu tawxiidka le, lamana shayaadiinta gaalada leh. Afar marka litaasaga koobanta lere. May ka maryaane hang nabayaalka le marja lere irhaasaad iyo mucjizaad lere. Irhaasada may laga jeeda? Muqadamaatu nabuwa, wal alla walaagi hadaahiran anti nabaga lahandirna ka hor. Shay kasta oo hadaahiran anti nabaga lahandirna ka hor hadaahiran irhaasaada leere, mucjizo ma eran, irhaasaad ilere. Muqadamaatu nubuwa waay, hordhac nabo waay. May kumid ahaa Nabilahi Maxamed alayh salatu wasalaam jeyshu Abraha oo Kacbada ka duuli in shimbir laka sallidee kumid ah. Ciidan oo duuli hubshay iyo saanidis militariga aan dhonta marna xisaabaadkii maka darsadow shimbira dhibaato kinjeysaas xisaabtis maka darsado. Laakiin Allahu rabbulcaalamiin may gadari ciidan oo maroodi wadada xabashe eh imbaraatuuriyadii Romal Byzantiya ha qalabayti dad masaakin eh maka roogaan walba aan haysan haka duuli in shimbir dhammayt. Ilaahay ri: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiila tarmihim bixijaarati min sajiil fajacalahum kacasfi maakuul. Cabdulmudalib waagaas noolay Kacbada seeday meere: Ilaahayow, lankas agalshay isu ilaalsada weer, lankas minshay isu ilaalsada, minka ilaalso er. Ilaahay minshay ilaalsaday, xaramshay iya ku ilaalay dhulka xaramka taa maxaa galna la ere waada muxasar meele erow yala ka dhamaa inta mina bilaan deerna eh. Ilaahay awoodisata irhaasaada la ere. May kale kumid ah Rasuulka sal slam ilaa laha ku diraay wal layla ka aragaay wal irhaasaad eh. Ay Nabilaahi Muusa ibn Cimraan oo kale irhaasaadkii may kumid ahay? Aadisa may geliiday santuuga geliiday badaga ridi haskunagadi le cadowgii inka doranaay olunku obsaaya kori irhaasaad. Nabilaahi Ciisa ibn Maryam oo kale marka yaray bool kasi sheegay waana hadlaay leer yari ba hadlaa inii Cabdullahi aatana alkitaab irhaasaada leere. Marka wal fahmiya kaale shay kasta oo nabaga ha ku daahiran Intius Ilaahay naba anka weelna walaha ku daahiran irhaasaada lere macna janameed muqadamaatu nubuwa. Ama bacda anubuwati warisaala, markii naba laka weel walaha daahir mucjizi lere. Almucjizatu meelka jeeda amrun khaariqun lilcaada yudhiruhu Allahu calaa yadi nabiy. Ilahay naba gacansa ka daahire, yani wifqa muraadi, tasdiiqan fi dacwa muraadiya waafaqsanta, dacwadiisna ruwaan ata, maca cajzi jamiici almakhluuqaati can alityaan bimithli. Makhluuqaadku dhan may ku noogeen iyo sameeyeen oo la kooyeen. May kumid aha ulinaba Muuse kumid ah oo abaasada nagdaas halliimay la raay naba Saalax ayaa kumid ah. Naba Maxamed sal slam waabka badantaba labadaas nabyaalka le mucjizi le reeb. Lamana muslimiinta le ha walaagi adoon dhibaataysnaan laka sii inayn baahnayn laka sii Ilaahay jikii unkoy karaami le ere, karaamaatul awliyaa iyo le ere. Karaamadaas may kumid ah Maryam bint Cimraan markii la kafaala qaaday Nabi Zakariya, markas hunguri injeen gal oroday hunguri ka heli jiray. Maryama inta kusheente anaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka karaamada awliyada iyadan tira badanta waana suganta, waana juzun min caqiidatina wa iimaanina, qeyb kumid ah waa iimaankan caqiidana kumid ah. May kale kumid aha oo mu'miniinta leeyna icaanatu lmuwaaxidiin wala rabo almacuuna. Macuunadaas may isku laha muslimiinta oo dhan iyo isku leh, ama faasig haadan ama may la raay dhaalim haadoy ama weli Ilaahay oo may la raay naasir ee onatay saalax ahaadoy isu jirta. Meele ahlu tawxiidka oo dhan Ilaahay awliyadiis waay shishal fiilinayma, faminhum dhaalimu nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Leysha iin maaye lanko onatay dhaalim ah, lanko dhexdhexaade, lanko khayrka ka hormari saadisha iin maayo dhan. Horta asalaan wilaayada Ilaahay helaayan maadaama yoyin ahlu macrifati Illaahi, Ilaahay macrifihiis ehelsha maadaama yoyin. Marka icaani la eray may lamid ahaa walan kaalmay lanka muwaxidka ahlu tawxiidka. Rasuulka sal slam may baray Mucaad bin Jabal ngaray: wattaqi dacwata almadluumi, lanka lagu gardaronyo habaarji koobsay, fa innahu laysa bayna wa bayna xijaab. Ha icaana ama macuuni la eree sadiidi lang nabag ninku sheekayahay onatay buurto godko kiyaal inti galan jabal kor ha kudhi ileen ku dhahay oo kale dadkan oon isku ku qaado kor, laakiin Ilaahay may ka tuugan bisaali acmaalim ka tuugan wal ku qaaday macuuni la ere. Lamana shayaadiinta le ha tome la ere istidraaja la ere, tona ihaani la ere raayin. Istidraajka may kumid ahaa in may la raay sida Dajaal oo kale laga dilay waan hanoolaya simida la hadlay rooba sheenas magaalada banaanka lay ku surmay kanziji ankooye yo dhan walka sabaan sabaa istidraaj la ere. Walaan dadka faalka dhawaa kitaab gaablowiyaalka iyo walaan bilaantun gabhada fiiriyaas yaan suufiyaal kullu warmar wala aragaaya ma shaadin walan waxyoodas wala aragaaya istidraaj layo. Tan inka dambeyd ma la ihaani la ree Ilaahay may ka ihaaniyey walwalba lan ku naado korna wala ku nagadaayeen. Ihaanadu miitaal jahnu orodan maka badan culimada ma hawiiriyayna lanka baadil wadooga markii inka dambeyd hambalis ha goraas Ilaahay ihaani kar salida zuule la ree. Tusaale ma yaraan Musaylimat alkadaab lanka la jiray iyo meel lanko ilo lagu haay ya aragay leer. Marka Nabi Maxamed mar bakadi deydayus ani nabago baha yar jir rasuulullaahi ila alyamaama wa Muhammadna ma rasuul Ilaahi, laakiin ahlu Xijaaz rasuulullaahi fi Ilaahay dhulkan shal gibiyer. Muhammad may rasuulka fi Alxijaaz wa ana fi alyamaama, lama naba jinga waanaar. Marka ma lanko ilo lagu haay walwiin bangabn iyo ma eray galantay ba mubaarake anikii tufee wer lankiya galanteen loo kuma lanki ili beeleler ihaanu walki ihaaniyay litaas may lere sunanullahi alkhaariqa lere intaan gudbaan sunno Ilaahay waay, laakiin sunno khaariqa ah waay, imaa nagatoy irhaasaad wa imaa mucjizo nagatoy wa imaa karaamatul awliyaa nagatoy wa imaa nagatoy may lerahay macuunatul muwaxidiin nagatoy wa imaa nagatoy istidraaju shayaatiin walmubtiliin wa ihaanatihim ti nagato. Tan lamaad may leeray oo qisas lambarada idraak sunan Allahi rabbaaniya qiibtay lamaad may bua asunan jaariya, sunnada Ilaahay socod waa taa sunnadaas Ilaahay socodsiiyo se ka socodsiiye fi lamri alma'luuf amarka la kasaw lama nooc way maalan lama nooc markuu hatan sunnada jaarideeba lama nooc eh. Sunnatun mutacalliqa lilumuuri abiiciya, Sunno ka tacalluqda umuuraha dabiiciga, tusaale ka taqalubi leyli wanahaar, hamiinba hor dhammaad in geeg hoyo, geeb hor dhammaad in isdabrooga. Ilahay may ku helay khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ilahay ku helay, Ilahay jacala leyla wanahaara khilfatan, hamiinkii may ku helay haano isdaba maraayaan, liman araada an yadakara aw araada shukuuran. May kale kumid aha sunan aljaariya kumid aha in samido kor noo jar, dhulka hoos noo jar, roob markii kooyo hogolaha maryaas, hogolaas roobka ha maro. May kale kumid aha in may la raay lanka aawi ah leey sunno Ilahay la kaso. Walidaalika Maryam bint Cimraan markii aanata Nabi Ciise dhali wal yaab, limaada? Bikhilaafi alma'luuf, siliinka saane ka dhalada, siliinka saane in ismay ba dhalada bilaa abin aadis hileeda dhala waan aadisna cafiifad ata sunnatullahi alkhaariqa wahayd wal yaab marka. Laakiin lanka haddii islaantoyonati lanka haddii unugu dhalan wala yaabo meelay sunnatullahi jaari dabki in dad guba oo kale, toorida in wal goyta oo kale, sunnatullahi aljaariya leewahay. May ka tacalluqda dabiicada Ilaahay ka tacalluqda oo arlada geliy dabiicada, umuur dabiiciya cafwan aysan halaynay bima alumuur dabiiciya fi lkhalqi ka jeeda. Ilaahay shay kasta dabiici an waale, marka taas may ka tacalluqda umuur dabiiciya, sunno Ilaahay jaariya waay. Tan labaad may bu aha waa sunatullahi jaariya kumid ahaa. Tan kowaad ma yarne sunatullahi aljaariya lamay shal baaseen sunno ka tacalluqda alumuur dabiiciya makhluuqaadka ka tacalluqda, imid ka tacalluqda alumuur diiniya ka tacalluqda, Ilaahay amarshey, nahiyey, wacdiyey, waciidiyey oo kale. Min hunaa markan haan gudaajo may ku fahmaane sunnada Ilaahay jaariyada gudaaje nagatoy sunnatullaahi fi lumuuri dabiiciya nagatoy ama sunnatullahi aldiiniya may ogaadane walaha socda. Kow, suu caaqibatu lmukadibiin, dadka xaqi beynay cirab xumada ka dhihi doonta. Ilahay ma bari waqowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum. Qowmu Nuux markay xaqi beeniyeen una maashayneer wajacalnaahum linnaasi aaya. May kale kumid ah dadka bani aadamka wal alla mas-uuliyada iyo qaade shari kheer, shari kheer iyo mas-uuliyadda iyo qaade. Asbaab ruqiy, asbaabaha horumarka laga deero itan laga hoobadoon iyo mas-uuliyadda iyo qaade. Ilahay ma in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mayka ilahi dalika bianna lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dheef dad qaban Ilahay maku qaado intii xumaan kula kooyeen, xumaan yo qaban Ilaahay maku qaado ilaa xumaantiyo kasuyin tooba iyo anatay salaax ku bedelayaan. Saasa laga jeeda. May kale ku fahmaanay mudaawalatu ayaam bayna annaas, in Ilaahay ayaamo dadka ka wareejiyo kheerka, barwaaqada, caafimaadka, dhirigda, colaada, horumarka, dib u dhacaga. Ilahay mare watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ya Ilaahay may kale ku fahmaane ummado may ka zuulayana ka dabarka hoyana bitaraf raaxaysiga, fasaadka, dulmiga, cadaalad darrada. Ilahay meeri alam tara kayfa facala rabuka bicaadin irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq midlaha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabuu الصخra bilwaad wafircauna di lawtaad aladiina daguu fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab. May kala jirtee inhiyaaru lumam yakuunu biajal, ummad kasta Ilaahay markii halaagaw ajal yeelay, walikulli ummatin ajalun faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. May kale ku fahmaana istixqaaqu lmuminiina binasr, mar kasta guule may lahaadayeen oo xaqnan laha dadka muminiinta isku leh. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu ya Ilaahay. Qur-aan walbadan laga sheegay in Ilaahay may xaqan laha dadka mu'miniinta iyo xaqan leh. Marka saas Ilaahay meeray fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ya Ilaahay. May kale ku faa'iidsadaane macrifat ana ibtilaa almu'miniina sunnatun jaariya waay, in mu'miniinta la jarrabo, in nabyaalka la jarrabo waa sunna Ilaahay isku socoto waay. May kale ku faa'iidsadaane asraac bayna alxaqi walbaatil, in xaqi baatilka markaas loolan ku dhexeeyo oo USA aan dhammaadan. Fi nihaaya intuun haddii arini may ku faa'iidsadaane taariikhda ahdaaftii may kumid aha in la kaasa taariikhu linsaaniya la kaas, gaar ahaan nabiyaalkii, rusulii, saalixiintii in la kaas.
Dhinaca kale in la kaas dadka yaa ku horjeedi oo ahlu baatilka ah oo xumaaya in la kaas, asbaabta horumarka laka deero la kaas, asbaabaha laka burburowna in la kaas waayo. Insha Allahu tabaaraka watacaala intaasi inta ku badan iyo laku faa'iidsaday qisas alqur'aan alkariim. Waana markaana baahanya un cibro un lahaana markuuna qur-aanka akhriyaanana un eed tadabbur unka suubin. Insha Allah tabaaraka meela kusii wadi doona nabarkan xabad xabad yahan qaado doona, gaar ahaan nabiyaalka sina iska xigeen iyo qisasta kale oo cilaaqada leh ayaa kusii hadla doona. Eed iyada mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.